Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo Etoobiyaan oo aad u hubaysan, islamarkaasina laleeyahay gaadiidka ugu badnaay abid, ayaa waxaa la yidhi inay caawa usoo gudbeen xadka Galmudug, islamarkaasina waxay u socdaan Dhuusamareeb ayaa inta badan la yidhi. Ciidamadan oo aad u qalabeysan, islamarkaasina la sheegay caawa fiidkii hore inay halkaasi kasoo gudbeen. Ciidamada Etoobiyaan oo wata qiyaastii 50 uuraale oo aadna u hubaysan ayaa caawa kasoo gudbay xadka gobolka Galguduud oo la wadaago ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasi oo inta badan la leeyahay waxay u socdaan dhanka iyo Dhuusamareeb si ay doorashada halkaasi u dhacaysa u afduubaan. Warar hoose ayaa sheegay in ciidankaasi ay u yeertay dowladda Soomaaliya si doorashada Dhuusamareeba u noqdo mid ku biyo dhaamato ama mid ay ku biyo shubato Villa Soomaaliya, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidankaasi ay saldhig ka samaysan doonaan magaalada Cadaado oo magaalo muhiim u ah Galmudug, islamarkaasina laleeyahay inta badan saldhig ayay noqon doontaa. Hase ahaatee, wixii war ah oo kusoo kordho halkaasi dib ayaad kala socon doontaa iyo berito dadka siyaasiyiinta ah u dhuundeela arrimaha Galmudug wixii war ah ka soo saaraan. Hase ahaatee, waxaa aad loo xaqiijiyey ciidamo aad u tiro badan, kuwii hore ka tiro badan, inay iminka usoo dhaqaaqeen halkaasi. Waa sidii 2018-kii Disembar ka dhacday Koonfur Galbeed, islamarkaasina xilligii madaxweyne doorashada la gaaray halkaas ciidamo Etoobiyaan imaadeen, islamarkaasina Lafta Gareen halkaasi la suray. Hase ahaatee, iminka yaa la surayaa? Qoorta Gareen ayaa inta badan waxay dhahayaan ayaa la surayaa. Wixii war kusoo kordho dib ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar oo la ogaaday inaysan u codeynin sharcigii deyn cafinta dalkeena Soomaaliya ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa Talaadadii Disembar 2000 iyo Talaadadii Disembar 17-deedii soo saartay war-saxaafadeed deg deg ah oo ay ugu dabaaldegayso sharci miisaaniyadda oo u meelmariyey aqalka wakiilada Maraykanka oo ay ka tirsan tahay, kaasi oo ay ku jirtay deyn cafinta dalkeena Soomaaliya. Waxaa ku faraxsanahayay tiri inaan maanta xaqiijinay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saaran deyn dhulka la gashay, taasi oo dib u dhigtay, ayay tiri, dhaqaalihii, islamarkaana malaayiin Soomaali ah ay ku dhigtay sabool, ayay ku tiri Ilhaan Cumar qoraal ay soo saartay barteeda Twitterka ah. Hase yeeshee Ilhaan Cumar ma aysan shaacin xaqiiqda inay ka codsatay sharcigaasi ay ku jirtay deyn cafinta Soomaaliya. Sharciga ayaa lagu meelmariyey aqlabiyadda ah 280 oo ha ah, 138 oo maya ah. Ilhaan Cumar waxay ka mid ahayd 75 wakiil oo dimuqraadi ah oo codka diiday siiyeyna sharcigaasi, islamarkaasina maya kuwa ugu codeeyay ay ku jirtay. Ilhaan ayaa goor dambe soo saartay war-saxaafadeed labaad oo ay ku sheegtay faa'iidooyinka uu sharcigaasi leeyahay sida deyn cafinta Soomaaliya ay ka badan yihiin faa'iido darida, sidaas daraaddeedna ay diiday. Hase ahaatee, markii hore waxay ku faantay in faa'iido uu leeyahay, markii dambe war-saxaafeed kale oo soo saartayna ay ku tiri faa'iidooyin badan, faa'iidooyin darro badan ayuu leeyahay, sidaasna ku diiday. Kuma qanci karo inaan horumarka keliya sameeyo haddii aan ku guul daraysnano waajibaadkii aas-aasiga ahaa ee naloo doortay, ayay tiri Ilhaan Cumar. Haddii Ilhaan ay u diiday sharcigan inay ku jiraan waxyaabo kale oo aysan jeclaysan, waxaa dad badan isweydiiyeen maxay ugu faantay una sheegtay inay ansixisay sharci muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina meelaha la geeyey oo la yidhi Ilhaan Cumar ayaa sharciga u ololeysay, islamarkaasina deyn cafinta dalkayna halkaasi la yidhi waa la cafiyey. Hase ahaatee, taasi waxay ku dhacday mid aan iminka lasoo koobi karin sharaf daradeeda. Hase ahaatee, wararkayna xig ayaan kusoo tubin doonaa. Mahdi Guuleed waa qaban, wuxuu yidhi waan qaban karnaa, ayuu yidhi, doorasho qof iyo cod ah. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi oo iminka cod ka furtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa mar kale ku adkaystay Soomaaliya inay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, asigoo madaxweyne Farmaajo markaan u hiiliyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ummadda Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa talada si ay u doortaan cidda ay ayaga rabaan ama qofka ay rabaan. Mahad Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa ku faanay inay dalka ka hirgeliyeen karaan doorasho qof iyo cod ah haddii ay suurtageliyaan dib u habeyntii amniga iyo nidaamka maaliyadda, maadaama dhowaan la filayo in deymaha laga cafiyo Soomaaliya, ayuu yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa in aanu u hergelinno doorasho qof iyo cod ah oo aan talada dib ugu celinno. Waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaataan oo ciddii ay rabaan doortaan haddii aynu tartamayno oo dib u noo soo doorayaan, ayuu yidhi. 5 sannadood dambe oo halkii aan gaarsiinay meel ka sii fog ayaanu gaarsiinaynaa, ayuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin waa muhiim in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, in nidaamka xisbiyada hirgeliyo, ayuu yidhi Mahad Guuleed oo la garab ah madaxweyne Farmaajo xisbigiisa. Wuxuu intaasi ku soo daray in madaxweyne Farmaajo uu dalka dhaxal ahaan uga tegi doono inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayna ka qayb galaan dhammaan xisbiyada dalka ka jira, taasi oo cadaaladda noo dhexaysa, ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kusoo aadaya xilli Baarlamaanka Soomaaliya uusan weli go'aan ka gaarin sharciga doorashooyinka, iyadoo weli ay socoto dood kulul oo u dhexaysa xildhibaanada, islamarkaasina qaar ugu badan ay dhahayaan dalka doorasho way ka dhici kartaa, halka qaar kale oo ra'iisul Wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka taageersan yihiin ay dhahayaan kama dhici karto marnaba oo waxaan ku laabanaynaa 4.5, islamarkaasina qof waliba waxaa laga soo dooranayaa deegaankiisii. Hase ahaatee Farmaajo waxa uu leeyahay waan inaan ugu dambeyn aan ka tagaa hadiyad qaali ah dalka, taasi oo ah 30 sano ama intaasoo sano kadib waxaan dalka ku soo celiyey doorasho qof iyo cod ah. Laakiin mucaaradka ayaa inta badan diidan. Inta badan xildhibaanada ka hadlay akhrinta koowaad ee midda labaad ee sharciga doorashooyinka ay hor yaalla Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooday inaysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, maadaama aan weli lahayn tiro koob sax ah, sidoo kalena ay gacanta dowladda ka maqan tahay, ayaa yidhi, deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Islamarkaasina waxaaba la leeyahay waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maba ku jirto xataa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama inta badan amnigeedu aad u liito. Si kastaba ha ahaatee xildhibaan kasta iyo wasiir kastana uusan si caadi ah ugu shaahin karin degmo kasta uu doono. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media, fadlan nala joog. Madaxweyne Lafta Garayn oo mar kale afka furtay, isla markaasina hadallo waaweyn ay kasoo burqadeen. Hase yeeshee madaxweyne Lafta Gareen ayaa iminka kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina sheegay rabooshaha madaxweyne Farmaajo ee ah qof iyo cod ee dalka inaysan ka dhici karin. Hase ahaatee waxa uu la saftay ra'iisul Wasaare Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo awalba kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Qodobkaasi ayaa maqlaysaan iyo qodobo kale daawada nala joogin. Lafta Gareen oo caddeeyay mowqifkiisa doorashada 2020-ka ee ka hor inta uu Farmaajo xilka u dhammaanin. Hase ahaatee madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waraysi TV-ga Somali Channel siiyey ka hadlay arrimo doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka 2021-ka. Hase ahaatee asigoo sheegay sidoo kale in Robow uu xiran yahay, taasina oo been ku sheegay. Lafta Gareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan aaminsan yahay doorashada qof iyo cod ah aysan xilligan dalka ka dhici karin, taas oo beddelkeeda uu doonaya inay dib loogu noqdo nidaamkii 4.5. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa inta laga samaynayo tirakoob guud, sidoo kalena laga xuraynayo deegaanada ay maamulaan maamulka ay maamulaan Al-Shabaab, islamarkaasina gacanta dowladda loogu soo celin lahay, maadaama dalka ay Soomaaliya Al-Shabaab aad u fara badan ay maamulaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha matalaya dowladda dhexe, iyadoo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5, kaas oo lagu soo dhisay dowlado badan, islamarkaasina tan hadda dhisan ay imika ku dhisan tahay. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa wakhti kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin muddo kororsi, cid ogolaan inaysana inaysan jirin, xataa madaxweyne Farmaajo aasan raalli laga ahayn inuu kororsado xilligiisa, taasi reer Koonfur Galbeed xataa ma ogola. Hadalka Lafta Gareen ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha Farmaajo uu ku doonaya inuu ka qabto doorasho qof inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, balse ay ka qayb galaan tirakoob oo meel la isugu keeno, kuwaasi oo isaga uu soo xula. Hase ahaatee taasi akhligaasi madaxweyne Farmaajo waa laga diidan yahay. Lafta Gareen ayaa madaxweyne ka dhigay madaxweyne Farmaajo oo dartiis dad badan ugu dilay magaalada Baydhabo, waxaana go'aankan uu muujiyey sida Farmaajo uu keli u noqday, taasi oo caddaynayso madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu Lafta Gareen madaxweyne ka dhigayay halkaasi ciidamo Etoobiyaan u adeegsay, islamarkaasina shacab badan ku xasuuqay. Maadaama Lafta Gareen sidaasi loogu dadaalay, iminka meel cad ayuu ugu dhaqaaqay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale qaba in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo loogu.
Xumaynayo madaxweyne Farmaajo raboosihiisa ah. Meeshaasi waxaa ka cad khilaafka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo inaysan qodobkaasi isku waafaqsanayn. Hase ahaatee, Kheyre ayaa waxaa la safan dhammaan xubnaha ugu sarsareeyo maamul goboleedyada ayay la safan yihiin. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa meel cidla kusoo dhacay.